Annagaa nabadgelyada qaadan. Inaad muud gal, gacali ha qayline. Runta marka lagu sheegay, shalay markaa hubka la soo ordaysayba cidba kalama aad tashanay. Maanta anu nabadgelyada kaala tashtaa? No, nabadgelya kaala tashan maayo. Maanta haddaba adiga labaa kuu taalla. Aniga waxba ha caawna, ha igu buuqi nabadgelyada halkan kama laga baxay. Labaa kuu taalla, abti. Labada kuu taalla waxbay gobolka Sanaag waad ku dagaalantay. Ceeb haddii ciida ka soo honaysa, abti, adaa ka soo hoyay ceeb. Weligeed Harti intuu dagaalamaya iskuma naxaan, iskuma naxaan janaada xaarkay kaleda ka soo hooyey. Weligeed inta Harti dagaalamaya dhul ma bixin. Ninka ugu horreeya dhul bixiya waa adiga. Sanaag meesha la Ceelaf Weyna shalay adaa lagaa qaatay, bacahan adaa lagaa qaatay, baashin adaa lagaa qaatay. Maantana dhul madra iyo masagan iyo jidali baa lagaa qaatay. Ninka maanta dhulkiisi ku baalkeeyey oo ku deeq bartay waa adiga, oo dagaal intaa tiri baan soo qaadaya, maanta dhulkii misay. Markaad shalay miyirsatay oo xabadii kugu dhacday baa tiri, "Alla Warsangeliyow, Warsangeli waa kii aa shalay xabadda la dhaafay salaada. Dowlad baan ahay, dowladdaada ha ku deeqdo." Annagu wiilkaasaan halkaa taagan baan ahay. Nabadgelyada gobolka Sanaag, wiilka Majartan iyo kuwaalin. Aniga wiilka Majartan waa walaalkay, adiguna walaalkay baa tahay, laakiin nina waa nin miyir qabo oo caqli wax ku doonaya, nina waa nin waalana qori sita oo qori la ordaya. Anaa runta kuu sheegaya daba, hadalku meel qaraar kama hadhe. Runtaan kuu sheegaya. Dagaal intaasoo sanaa dagaal ku jirtay, dagaal faa'iida maxaa ka haysaa? Ilaa Maxamed Cabdulla Xasan, alaabta hal daqiiqa ugu dar, hadhow ugu daro. Ilaa Maxamed Cabdulla Xasan, ilaa iyo xilligii bahalkii baa dagaal ku jirtay, xabad ku jirtay. Maxaa dagaal sharaf uga keeni weyday? Hadduu dagaal cishi karaame leeyahay maad keentid? Hadduu dagaal cishi, haddii dhul la soo ceshanayo maad soo ceshatid? Ilaa Shangeed ilaa Yeyla dusheeda laguu fadhiyaa, maad ka bahalkaysatid? Ceergaabo oo aa saddex degmo saddex tuulo ka degtid, maxaa kuu keenay horbaalkeeda? Wiilkan Majarteen wuu degan yahay magaalada Caduuruu degan yahay oo buura iyo bahalkeele buu degan yahay oo isagu joogaa. Ceergaabo kala bar degan, Muuse Ismaaciil buu la degan, sharaf iyo karaami kula degan yahay, cishi buu kula degan yahay. Maxay tahay adigu ummadda Soomaaliyeed? Annaga gobolkaagii Sool baad nabadgelyo ka ogolaatay. Sidee gobolka Sanaag aniga maanta tirada reer Ciisaaq baan necbahay? Ma necbay reer Ciisaaq, abti. Anaa jecelo madaxa ku sita. Anay reer Ciisaaq deris iyo xidid iyo xigtamin. Haddaa adigu aad gobolkaagii siyaad maxaad Caynabay ugu doonan weyday? Way haddaad adigu hub iyo ciidan haysatid, miyaad Caynabay oga qaadiso? Adigu ma lihid. Sidee Ceergaabo dad wada degaan u tirada dabbaan gelinaya? Inaadeer, haddaad xaq ku dagaalamaysid shalay baad guulaysan lahayd. Haddaad xaq ku dagaalamaysid shalay baad guulaysan lahayd. Saddex magaalo gacantaada lagama saare. Hadalka marna maanta nagu celina, annagu xabad ma ridayne ee nabadgelyadaanu qaadanay. Ama ha kugu adkaata ama waa walaalahay baa tihiin, walaalahay baa tihiin. Shalay hubkaad Ceergaaba la soo gashay gala tashatid. Antaad Ceergaabaan shalay gelaya inaad wax ayaa lasku sheekaynayo.
Waaye shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, dabka saara.
2 daqiiqo waxaan kordhiganaya garyaqaana idib waxaan ku tusayaa.
Garyaqaan.
Wuxuu rabaa garyaqaan waa nin miyir qaba. Horta intaa Dhulbaanta arkaya ninka ugu wanaagsan weeye oo hadda si maxaan ku radaa odaynimo loola sheekaysan karo. Garyaqaana waa goosgoosanaynaayo, waa iska waa gar dhiganaynaa. Waxaan rabaa marka adigu haddii aad
Aan siiyo Siciidna aan siiyo ikan waad hadashay yaquun ba.
Idib horta aniga Idib anaa soo Saalax baa u hadlay isagee, Saalax baa u hadlay isagee. Garyaqaanow, si fiican loo dhegeyso, si marka bilaa qadaf oo bilaa kabtana baynu u sheekeysanaynaa. Hadda hadalkaagu ma xumayn. Waxaan rabaa nimankaas reer Sheekh Isxaaqna oo niman Soomaaliyeed, haddii ninkii dawga leh, adiga iyo ninkaa Warsangeli iyo anigaba keeni dawga leh, inay maxaan ku irahdaa ay xaqada u sheegaan. In adeerow, tusaalaan ku tusayaa. Nin odayo wax badan ogna waa tahay.
Xaqiiqada waa sheegaynaa, siidaa, siidaa.
1993, 1993 nimankaas waxbaa la dhisatay. Waad la joogtay. 98na Puntland baa wax ka dhisatay. Labada dhinacba waad joogtay, si salmi ah oo tolnimo ah oo ehelnimo ah baad ku joogtay. 2012 haddaayataan kuu soo sheegay kama aadan jawaabin, ayadoon xabadi qush ku odhan yaa annagoo Puntland ah iyo iyagoo Somaliland ah, annagoo system ahaan intaanu isugu qabannay, yaad Xiif Calitaar Majeerteen markaanu nahay ama jiifi hoose Maxamuud Salaama Cumar Maxamed ninkama qaalisanayn, yaa madaxa kaga toogatayoo si salmiyaa tiri kaalaya Somaliland. Waa ku wada joogteenoo buuqla'aan iyo qaylo la'aan, tol iyo wiil iyo abti iyo qaraabo iyo xigta aad ahaydeen, dushaan idinka daawanaynay. Hadda ninkaa Warsangeli waxaad
Gobolka Sool soo maa Sool Laascaan.
Sool baan ka hadlaya. Hadda ninkaa Warsangeli waxaad ku maagaysaa ilangartu Ilaahay baa leedahay, kabaha afka ku soo qaaday. Isagu Somaliland wasiirad baa joogta, haddaana khaldayn Xaawaa la yidhaahdaa. Maalin baan xasuustaa Puntland iyo Somaliland ay saasoo kale Tukaraq isku hayeen. Xaabsaduu ahaa wasiir buu intuu ka soo tegey Puntland ayuu Somaliland tegey, wasiir ku-xigeen baa laga siiyey. Waxaan ka sheekaynayaa waa taariikh. Waxaan jeclahay Doctor Yufle iyo raggaa unbaa garan karay shalu marayo. Xagguu yimi, wasiir ku-xigeen baa laga siiyey. Wasiirka wasaaradda gaadiidka buu ka ahaa, waa ka soo tegey, wuxuu tegey meesha loo Somaliland, wasiir ku-xigeen baa laga siiyey halakanoo wuxuu yidhi Boosaasaanu ku tukanayna dhulka Majeerteeniya isagoo jooga Somaliland. Cidi juq iyo jaq uma odhan. Baarlamaanka dhexdeeda mindhaa hawshii Somaliland dagaalkii lagaga sheekeeyey. Golaha baarlamaanka nin ka mida baa hadlay. Islaanta Xaawa waxay tiri edabiyeero dhulka aa sheegayso. Waxaan isu kaa dhinac dhigayaa wiilka Warsangeli markuu ama gabadha Warsangeli markay joogto ee Somaliland joogto iyo wiilka Dhulbahanta markuu joogo. Oday baan ahay, qadfi maayo, waxaan sheegaya waa taariikh. Haddaan been sheegana been baa sheegteen baa laa qofka been looga. Waxay tiri edab yeer dhul Harti baa la dhahaa. Wasiirada Xaawo maalintaasaan bartay anigu, aad baan taariikha u analyse garayaa. Halkaa markii la dhaafo, walaalowga Caliyow, wasiirkii saas lahaa Boosaasaan ku tukanayaa lahaa, xilkii baa laga qaaday isagoo shan guruusar wataa Garowe lagu soo dhoweeyey. Cidu kuma oran maxaa u socotay shalayso adigu Garowe ku tukan lahaa, cidima oran. Tii Laas Caanaad timi haddaa itaan kuu soo mariyey, kacdoon shacab buu ahaa. Si walba ha noqotee waa waray. Maanta waxay noqotay meel adiga kuu bannaan. Stiil reesha Saxaaqa aad rabto annaga iyo Warsangeli inaad nooga dhigto libaaxyada iyo Faras, nooga dhigto qasada iyo nooga dhigto Yuhuudda, weli waad la joogtaa. Golihii baarlamaankaad ka mid tahay, wasiiradiibaad ka bir tahay. Haddii marka maanta aanu nabad la qaadanno, shalay baa in adeerow gacaliyow tolla ayay iyo balanbalayay iyo hoogayay iyo boor isku qaris colaad annaga iyo Warsangeliyo isku duubanba nagu gelisay. Garyaqaano, hadalkayga si fiican u dhegeyso, hadal odaynimaan kugula hadlaya. Haddii marka aanu maanta adigu aad dantaadii intaad ka aragtay meelo kale, annagu aanu halakan iyo Ceel Afweyn iyo ceeri meesha la yidhaa Ceeri Gaabo iyo Baran iyo Hadaaftimo iyo eeriyadaas iyo ilaa meel niman abtiyaasho iyo Xuseen Adarso degaan oo Galgala la yidhaahdo Majiyaan dhaho, haddaanu la siistan ahaan iyo oday ahaan aanu ku heshiinay inaanu nabad kusoo dabaalno, majoratina inagoo Ceeri Gaabo degaanka ah, anigoo afgahayla iyo af Majeertan kula hadlaya, Warsangelina dego, Dhulbahantana dego, Gahaylana dego, majoratina haddaa eeto hadalkayga waad dhinac martay ee Warsangeli uu ka yahay ina adeerow hadde sagaaro qoor cabbiyo kuma cabtee, nimankii meesha inuu ku xukumaya yiri nabad baan qaadanay. Ina adeerow, ma waxaad leedahay Isaaq anigu maalintaan rabo waa Soomaali oo waa walaalahay, waa abti iyo adeer, maalinta Warsangeli iyo Majeerteenow idinku aad rabtaana Isaaq waa Yuhuud? Ina adeerow, labadaa noo kala saar. Mise waxaadna leedahay kusoo kufinayaa maalinta anigu Isaaq aan rabo haddaan Dhulbahanto ahay, Isaaq madaxuu ii saaran yahay, waa boqortooyadeydii, lama hadli kartaa, naclaa waridkuin ku yaal. Maalinta aad Majeerteen iyo Warsangeliyow Isaaq aad la heshiisaanna, Isaaq waa Yuhuudoo anigu qori baan la aadaya. Ikaasho marow hal daqiiqo ugu dardaga. Haddii marka su'aal baan raacsanaya, si fiican ii dhegeyso. Haddii marka maalintii Ha, waa soo koobaya.
Daqiiqada igu soo koob, Axmed ohe.
Haddii maalintii adigu Isaaq aad heshiiska la ahayd, aad ehelka iyo walaalka iyo xigtada aad ahaydeen, aniga iyo Warsangeli, Majeerteen iyo Warsangeli aanaan Isaaq kuu dabamarinoo qori aanaan u qaadan, maalinta annagu aan la heshiino haddaad qori u qaadato, haddaan gacanta iska kaa qabanno, makaa khaldannahay mase adaa naga khaldan? Waana mahadsan tahay. Hadalkayga waxaan rabaa pointiyada aan mariyo inaad iiga jawaabto. Waana mahadsan tahay.
Waayahay.
Rag kale waa isku dhinac weeyaan, dee kolay anun baa ka dhaceen miya horta.
Waayahay.
Axmed saaxiib, aad baa horta u mahadsan tahay. Qofkuna kole doodiisa dee inuu dood asluubaysano waxa weeye dee wax laga garan karo inuu horta dee dhiibtaa fiican, waana dhiibatay, waana kaaga jawaabaya. Waaye ta ugu horeysa oo aad ka hadasho aad tiri 94kii baad heshiis la gashay Somaliland. Horta Somaliland deed markii burburkii dhacay, meesha dagaalaa ka dhacay, dadku qabaayil baa laysu hayay. Annagu waxaanu la galay nimanka Reer Xisaaq heshiis beeleed baanu la galay, heshiis dowlad lamaanu gelin. Wayna ka soo waaday Puntland baanu waxna nagula dhisanay oo isimadayadii say u dhammaayeen waad ogeyd iyo haldoorka yagii dee Puntland bay qayb ka ahaayeen. Maalintii Puntland aan dhisanaynay, hadday Somaliland haddaan ula dhisanay, dee deegaanka yaga Axmedow way imaan lahayd, wayna joogi lahayd, mana joogin, shaqana kuma lahayn. Maalintii Puntland la dhisay 1998 August, isbaaradu waxay noo taallay Gumays, meesha hadda Salinta la yidhahay taallay. Hadda hadalka Axmed u fiirso, annagu maadaamanu maamul wax ka dhisanay, madaxweyne la doortay, dowlad la doortay, mas-uuliyaddii degaanka waxaa la dowladda la wareegtay, iyadaa mas-uul ka ahayd.
Wixii reerku ay ku kabayaan waa meeshada, laakiin cidda difaaca loo daba fadhiya ciidan iyo calafba waxay ahayd maamulka bay ahayd. Buur Madow markhaati beenaale waxa leeyahay, markhaati beenaale wuxuu fugayaa qof dhintay ama qof dheer buu markhaati u qabsada. Shalay markuu hadlayay muxuu yiri? Cabdilaahi Yuusuf annagaa dhisnay buu yiri, wuuna noo abaalguday. Axmed oo hadalkaa waad dhegeysan doontaa. Muxuu ugu abaalguday? Muxuu u qabtay Isaaq? Wuxuu u qabtay gobolka Sool buu qayb ka ahaa in lagu wareejiyo. Heshiis dhammaystiran buu ahaa in waxa weeye Puntland ay ka baxdo degaankan laguna wareejiyo maamulka Somaliland. Annagu Isaaq waanu isnaqaanay, weliba yaanu daris ahayn, deegaankay mana imaan jirin mana qabsan jirin. Haddii aad taa marka laga yimaado laga soo tagoba, war Puntland waa la isku dilay. Jaamaca Jaamac Cabdullahi
Midnimada.
Taan Axmed qabso, taariikhdu iyadaa isqorta, been lagama sheego. Waxaa fiican qofku taariikhdiisa inuu si wacan u akhristo iyo inuu xogogaal yahay. Annagu Isaaq waa run deris baanu ahayn, laakiin mabda' baanu isku qabanay. Niman yiri Soomaaliya waanu ka go'aynaa, deegaanka yiri xoog baanu ku jooganaa, magaalada iyada intay yimaadeen dadkii laayay, habeen walba qof madaxa usoo duubanayay, taasaa kaliftay annagu inaanu ka baxno heshiiskii waxalaala wixii lagu heshiiyey iskana saarno. Caawana waa kala joognaa, nin waliba gurigiisii buu joogaa. Marka magaalada Ceer Gabale aan laga tago, marka nabadda aad leedahay walaalow, bal adaan ku weydiinaya Axmed Owed, nabadda aan mar hore waan kugu celiyey, war nabaddaad Gaalkacyo ka ogolaatay oo aad waxa weeye ninka la yidhaha Habargidir la qaadatay oo aad si siman u qaybsateen, maxaad walaalow ninka Warsangeli ee walaalkeena oo wiilkiina ka yaraaya maxaad u gumeynaysaa? Haddaan ku yidhi maceebba, haddaan ku yidhi war walaalkaa weyne, wiilku waa walaalkeen, wareen wax la wada doonno. Magaalada waa loogu yahay gobolka Sanaag majority Warsangeli baa ka waa kaaga jawaab su-aashaas. Warsangeli baa ka ah majority magaaladeennii dhammayd oo awoodashaan ku asnaayeen oo majority aynu ku ahayn. Walaalle, nin Soomaaliya ka go'ay oo halkaa u baxay oo yidhi Soomaaliya waan ka go'ay, shaqana kuma lihi, ma inaynu ku wareejinaa oo dhibaat ahaan u bixinno mise waa inaynu u hiilinaa?
Garyaqaanow, su-aashan ku weydiinaya, garyaqaanow, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tiri Cabdullaahi, minutka waa kugu daray, Cabdullaahi Yuusuf baa Somaliland lagu wareejiyey oo Somaliland lagu wareejiyey. Marka idinka haddii Somaliland laydinku wareejiyey, ma ninkii idinku wareejiyey, kii laydinku wareejiyey ee idin hayay ee baa idinku markaa culoobaysaan, mise kii idinku wareejiyey keeba markaa idinku, mise labadiiba?
Waaya, iigu darshaa.
Bal Markaas haa
2 daqiiqo ii saar laba.
Waa kugu daraya laba sii.
Annaga horta shal u maray horta dee annaga waa laisu kaya kaashaday. Annaga maadaama Cabdullaahi Yusuf markaa madaxweynuhu Soomaaliya noqday, heshiiska wuxuu kula galay nimankan inuu Itoobiyana kala shaqaynayo una fududaynayo in lagu wareejiyo nimankan magaalada. Dagaalla wuu ka dhacay, waanu dagaalanay. Hadda ninkan lahaa Axmed saaxiibka wuxuu yidhi lama dagaalamin. Axmedow, waa la dagaalamay, rag badan baa meesha ku dhintay, maxaabiis baa lagu kala qabsaday. Dagaalku dagaal adag buu ahaa. Marka annagu waanu dagaalanay, dee waana la ka awood batay, waana la jiray, maadaama labadii maamulba maamulkii kale ee meesha joogana ka cararay, kii kalena waxa weeye meeshii yimi. Marka arrintaas war daqiiqada way ga dhamaadeen, ma ii saartay labadii daqiiqo?
Waa kugu daraya labada ee soco, ku soco, socodda hadalka wadahaya.
Marka annaga horta waa la isu kaayo celiyey, heshiis bay arrintaa ku ahaayeen. Cabdilaahi Yuusuf baana heshiiskaas iyo Daahir Yaala iska kaashaday inaan meesha wax dagaala ka dhicin, in maamulka Puntlandna saa kaga baxo, ka Somalilandna waxay saa kula soo wareego. Dagaalna waa dhacay, khasaarana waa yimi. Marka maadaama intaas lagu soo jiray, dhibtaa lagu soo jiray, annagu wax badan aan waxa weeye maamul soo dhisnay, jabhada soo dhisnay, noomay suuro gelin inta hore, laakiin way noo suuro gashay. Maalintay noo suuro gashay oo aan go'aanka iyaga iyo taladayada iyo maamulka iyaga gaadhnana, nimankii walaalada ahay Maxamed Harti caday wigis ka siiyeen. Caawa nin Maxamed Hartiya iima sheegi karo wax allaale waxaan ku samaynay. Wuxuu kaaga bilaabayaa Xamar baad aadeen, Jabuuti baad tagteen, Ismaaciil Cumar Geelle u tagteen, Xasan Sheikh baa u tagteen. Intaba isagaa iga horreeyey. Sawirro waxaan hayaa hadda Siciid Cabdullaahi Deni oo Jabuuti jooga, waxaan hayaa isagoo Xasan Sheikh la sawiran. Dee nimankii aad shalay baa iskaashateen.
Oo aad leedihiin nimankan meesha ha laga saaro, maamul bay noqdeen, dowlad bay noqdeen, wax weeye aynu ku soo celino sidoodii hore. Tiina waa laga gudbay oo meeshii waaqici waa isbedelay, oo meeshii dowlad baa ka dhisan oo maamul baa ka dhisan, oo sidaad wax u rabtid baan u rabaa, sida wiilkaagu mustaqbal u doonayo kaygu u doonaya, sida dowladnimo rabtaa u rabaa, saad Soomaaliya han uga leedahay han uga yeesho. Laakiin halka inaad soo fadhiisatid oo walaala tiraadid aynu ku wareejino walaaladeen Warsangeli, dee walaala anugu nin dhiig le baan ahay, mana aqbalayo. Caawana adiga saa intaa in lakadii lagugu samayn lahay oo reer iga kaashay kugu samayn lahay, kamaanaan yeeleen, kamaanaan dulqaateen, reerkana waa kala dagaalami lahay. Laakiin inaan sida hadiyada walaalka wareejiyo oo nin waxa weeye nacayb iyo naxli iyo diyaarad baa u saaran Hargeysa, diyaaradda yaa tahay Daarood baa naxan suuqay weeye. Hadh iyo habeen waa artay waxa ka socda Hargeysa iyo Burco iyo baalkii Daacish maalinta dhawatee buuraha lagu dagaalamayay, shacabkii Burco ee lala dhex maray mikrofoonka waa dhegeysanaysa waxay ku hadlayeen inay lahaayeen iyagaaba Daacishaba. Marka inaad caawa sintid ama aad tiraadid soo dhaweysatid.
Anagu ma ari baan nahay? Warba ninkan su'aal weydii.
Muudka gala, muudka gala, muudka.
Damay Axmed oo ari baan lagu tilmaamay nimankan iyo nimankan horta xagee loo raacaa?
In Marka ninka la yiraahdo Axmedow shalayto
War Axmedow ma aha ee reer baad leedahay, waa ari, ari ku sheegaysaa.
Axmedow muudka gal dee, Axmedow muudka gal, hay.
Inaad muud gal.
Saalax muud gal, anaa watee.
Reer baad ari ku sheegaysaa, waa dadka la iibinayaa.
Garyaqaan waa kaa dhamaatay.
Waxaa muudgal hadda ka jawaabi doontaa.
Garyaqaan Garyaqaan waa kaa dhamaatay, wixii waa kaa dhamaadeen.
Maya, waad iga dhex gashay, soo gabagabay waa
Bal minidkaa kusoo gabagabay, daqiiqadii baa badisay, bal haye, minidkaa kusoo gabagabay adiga kasoo haye.
Marka Axmedow, Burco waad arkaysa shalay mudaha wixii ka socday maalintii dhaweetay, waxay sanadkii hore oo lahaa waa argagixiso, waa Daacish. Dadka noocaasa marka hadda caawa doonaysa inaad walaaladeen u dhiibtid, Axmedow, marka arrintaas waad ku khaldanteen, bolojays ka bixiya, imaada waxaa dhadan war waanu khaldanay tolweynow, de arrintaas cudurdaar ka muujiya. Sii shalay iyadoo godobteeda lagu hayo maanta inaad mid kale ku dhaqaaqdid, absolutely wax Daarood iyo Harti iyo wax weeye Maxamuud Harti iyo Maxamed Siciid Harti iyo Dhulbaanta ba kaa dhegaysanayaan, midnaba maaha, waana idin soo dhigay.
Waayo, siidaa Saalax.
Kala marayow. Awow hadda sug, shalay marayow. Eeg.
Shaashada garaaca, shaashada
Ha, shaashada garaaca inaan ardaya qolka waa fadhidaan, intaasoo dad baa tihi. Ninka in ii shaar deeqdahayga marka aad qodob hor dhigto hadalka waa isdhaafinaya, kamana jawaabi karo. Markii dhawatay qodobada aan hor dhigay muudku galay, waa aamusay, in laga sahan yahay buu arkay. Waa hadalkii markii dhaweyto. Haddana dad baa la iibsaday. War annagu ma ari baanu nahay, garyaqaanow? Annaga adiga ninka ma jarteen, adigu haddaa ismaagaysaan waa iskiin bay inii taalaa, laakiin annagu ma ari. Warsangeli walaaladeen baa la wareejiyey. Yaa la wareejiyey? Hadda adaa le waa la wareejiyey, dhulkayga baa la iibsaday. Sidee adoo u nool dhulkaaga loo iibsan karaa? Shalay markii aad leedahay dhulkaygaa la iibsaday, Glaas Caanood aad leedahay dhulkaygaa la iibsaday, adoo Somaliland wata, kii shalay dadka dhabarka ka tooganayay adiga maaha. Dadka dhabar ka tooganayay adiga maaha, dadka dhabar ka tooganayay oo hubkana ka furayay oo lahaa ciidamada Puntland ha baxeen. Inaad horta adigu waa waalan tahay, inaad horta adiga Raashi Isxaaq aad hadda ka dhigaysid wax baarkiya. War anigu mar horaan kaaga jawaabay, Reeshi Isxaaq waa reer aan tol iyo deris nahay baan ku yidhi. Aniga ha iga dhigin belobelo. Diyaarad baa u saaran, ilaa miyay gantaa loo saarnaadaan, I don't know waxaa u saaran diyaaradda. Haddii u saaran, haddii 50 u saaran yihiin, isirnacayb bay wadaan. Weligay qof Reesh Isxaaq isirnacayb kama arag. Anaa ku dhex noolaa intaa saaxiib, jaamacadayda 21 baan la ahaa galaas, 21 waa Reesh Isxaaq bay ahayd. Weligay nacayb kama arag, yallahay habeen nacayb kama arag. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay haddii nacayb aragtid, Sanaag mid ka daran baa ka dhacay niyahow. Weligay allahay ma arag waxa hadal haya Reesh Isaaq nacaybka. Reesh Isaaq shalayna adaa sitay, maantana adaa dhigay oo le waa bahalkii shalay maanta keebaa waalantay adigu? Maanta saasanta shalay waa waalay. Dad baa la iibsaday. 1920kii baan ku idhi awoowahay intaad soo duusheen baad xero Warsangeli kusoo adoo sayidku ku wato oo kii dhulka Warsangeli baan qabsanaya aad igu soo duushay oo halkaa intaasoo kuna Warsangeli ku dhimatay, adna intaas kaaga dhimatay. Haddaa walaalkay tahay, maxaa shalay ninka ha ogaadeen usoo raacaysay oo igu soo hogaaminaysay? Ma nin Dhulbahanta, nin Majeerteena abidkii ma dhicin nin Majeerteena intuu hubiya ciidan soo qaatay inuu dhulkayga yimaado, ciidan cadowna siiyo. Shalay markii sayidka dagaalamaysan ninka Majeerteen ninkii iyakaa difaacayay buu ahaa.